Gaadma saaka naga kaa kaxaynaysa, gaadma naga kaa kaxayn mayso. Haddaa firdhadkoodii meel alaala meelay galeen lalaayay ka war.
Ciidanka qaranku waa tiirka ugu muhiimsan jiritaanka qarankeenna, waxaana la gaadhay xilligii aynu xoojin lahayn awooddiisa, tayadiisa iyo sharaftiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Januarina waa 30, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka dhacay maanta inta udhexaysa Buuhoodle iyo Qorilugud. Deegaanka Shangeed ayaa dagaal aada u culus markaasi uu ku dhex maray ciidamada markaasi Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka SSB ee dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland ee militariga oo markaasi kabaya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararka naga soo gaadhaya halkaasi iyo weliba dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay guud ahaan dagaalkaasi iyo deegaankii lagu dagaalamay ee Shangeed markaasi cidda gacanta ku haysa haatan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dhanka Buuhoodle oo ay wararku tilmaamayaan in guud ahaan markaasi ciidamada SSB ay jiha cusub ka weerareen, taasi oo keentay in guud ahaan ay khatar gasho markaasi magaaladaasi Buuhoodle. Sidoo kale dhinaca Laascaanood iyo gobolka Sool laftiisa markaasi waxa ay wararku tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan laga dareemayo. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan maanta iyadoo uu xilkii la wareegay taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland, Gaxnuug, oo maanta markaasi lagu wareejiyey guud ahaan ciidankii militariga ee Somaliland. Waa ninkii ugu da-da yara ee markaasi hogaamin doona ciidanka militariga. Ballanqaadyo waaweyn ayuuna sameeyey markaasi, iyo weliba khudbad aada u culus ayuu ka jeediyey markaasi xil wareejintiisii ama guud ahaan markaasi goobtii xilka loogu wareejiyey. Taliyihii ciidanka militariga Somaliland soo hogaaminayey markaa ayaa xilka wareejiyey xilli uu dagaalo aada u adag markaasi galay sanadihii ugu dambeeyey. Haatan Nimcaan Gaxnuug maxuu ka qaban doonaa ayaan eegi doonaa guud ahaanba ciidanka militariga Somaliland iyo weliba tallaabada maanta ay qaadeen ciidamada iyo cidda dagaalka markaas soo qaaday ayaan eegi doonaa. Ma ciidanka Somaliland ayaa dagaalka qaaday iyo ciidamada SSB, mise ciidamada Khaatumo ayaa dagaalka markaasi kusoo qaaday dhanka deegaanadaasi? Cidda weerarkaasi qaaday ayaan soo qaadan doonaa sidoo kale. Iyo wararka ka imanaya dhanka Soomaaliya oo sheegaya in ay weerar dhanka cirka lagu qaaday ama duqeyn lagu qaaday markaasi kooxaha argagixisada ah goob ay isku urursanayeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay markaasi, waxaana la dilay horjoogayaal iyo weliba rag ka mid ah ragga ugu sarreeya kooxaha markaasi khawaarijta ama argagixisada ah. Waxaa sidoo kale Mareykanka ilaa iyo haatan la markaa baadigoobaya qeybo ka mid ah meydadkii markaa labadii diyaaradood ee isku dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaal aada u culus ayaa maanta ka dhacay deegaanka Shangeed. Ilaa iyo haatan waxaa lasoo tabinaya in xaalad ay ka taagan tahay dagaalkana iyo rasaasta laga maqlayo markaasi deegaanadaasi. Hubka culus ayaa laisku adeegsanayaa oo labada dhinac markaasi ay isku adeegsanayaan. Waxaa xogahana soo gaadhay ay tilmaamayaan in guud ahaanba markaasi ay ciidamada SSB weerar markaasi lagu soo qaaday saakaroonimadii hore, sida markaasi ay tilmaameen. Ciidamada Khaatumo ayaa weerarka soo qaaday oo guud ahaan deegaanadaasi kusoo qaaday, walow labada dhinac ayna kala fogeen, islamarkaana aanan la xaqiijin karin cidda sida rasmiga ah weerarka ama dagaalka usoo qaaday. Haddana waxaa guud ahaan markaasi la tilmaamay in ciidamadu ay halkaa dagaal aada u xoogan uu ku dhex maray ciidanka SSB iyo sidoo kale ciidamada markaasi Khaatumo. Waxaa halkaasi gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa markaasi SSB, sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo iyaguna kabaya deegaanadaasi. Muddooyinkii dambe dagaal kama dhicin, waxaana ciidanka SSB markaasi qeybo badan oo kamid ay ku maqnaayeen dhanka gobolka Sanaag oo magaalada Ceerigaabo markaasi ay dagaalo iyo weliba dhibaatooyin ka taagnaayeen bilihii ugu dambeeyey. Balse haatan waxaa la tilmaamay in ciidamo fara badan ay soo gaadheen saacadihii ugu dambeeyey markaasi dhanka deegaankaasi Qorilugud, walow ay ciidamana sii joogeen halkaasi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ee markaasi kale ah ciidanka SSB iyo sidoo kale ciidanka militariguba inay gacanta ku hayaan deegaanka Shangeed oo ahaa deegaankii lagu dagaalamay. Ilaa iyo haatanna markaasi ay kusii dhawaanayaan dhanka Buuhoodle oo ay ku sugan yihiin markaasi ciidanka Khaatumo. Sidoo kale waxaa ciidamada SSB inta aynan soo gaadhin Shangeed ay qaadeen weerar markaasi ay ku qaadeen jiha cusubna ay ka weerareen markaasi ciidamada Khaatumo, taasi oo keentay in guud ahaan khatar weyn ay gasho magaalada Buuhoodle oo lala wareegi gaadhaba. Si kastoo xaalku hadaba, weli deegaanadaasi waa deegaano colaadeed. Labadii sano ee ugu dambeysayna markaasi dagaalo ayaa ka dhacayay, markaasi mar walbana dagaalku waa uu bilaaban karaya, cid bilaabisana markaasi la isma weydiinaya, maadaama labada dhinacba ay ku jiraan markaasi heegan culus oo wixii dhaqaaqaba markaasi ay xabaddu afka ka baxayso. Ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay labada dhinac dagaalkaasi dhex maray war rasmiya lagama hayo, maadaama weli xabaddu ay socoto oo meelaha qaar markaasi lagu dagaalamayo. Balse khasaare ballaaran ayaa jira ayaa laleeyahay markaasi oo labada dhinacba soo kala gaadhay, walow khasaaruhu uu ka kooban yahay dagaaladii hore ee ka dhici jiray deegaanadaasi.
Sababta uu ka kooban yahay ayaana markaasi in labada dhinac markaa ay diyaargarow xoogan markaasi ay ku jireen oo hubka culus uun la isku adeegsanaya, dagaalkuna uun ahayn markaasi mid guud ahaanba banaanka laysugu baxay, walow hubka culus markaasi la isku adeegsaday, daryanka madaafiicda laga maqlay marka labada dhinacba, Buhoodle iyo Qorilugud labadaba waa laga maqlay ayaa leeyahay markaasi daryanka madaafiicda iyo hubka culus ay labada dhinac isku adeegsanayeen. Balse deegaanka Shangeed markaasi waxaa gacanta ku haya xilligan ciidamada SSB ee dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale guud ahaanba la tilmaamay ciidamadii Khaatumo iyagu weerarka soo qaaday, siday markaa xoguhu tilmaamayaan, in ay dib ugu noqdeen markaasi duleedka magaalada Buuhoodle ee markaa xarunta gobolka Cayn. Dhinaca kale, waxaa arrimahan ay kusoo aadayaan iyadoo ama dagaalkani maanta uu kusoo beegmay xilli uu la wareegay markaasi ama lagu wareejiyey xilka taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug, oo isagoo markaasi maanta la wareegay guud ahaanba taliska ciidanka militariga Somaliland. Khudbada uu jeediyey waxa uu sheegay in uu u kala qaybin doono ciidanka militariga ama ciidanka qalabka sida ee Somaliland laba qaybood. Waxaana uu sheegay inuu u kala qaybin doono markaasi maxaa howlgeli karaya oo howlgal samayn karaya, maxaanse aan markaasi samayn karaynin howlgal. Waa qodob muhiima markaasi oo ciidanka militariga Somaliland ay aada ugu baahnaayeen. Waxaa la tilmaamay arrinkaasi uu yahay arrin markaasi u muuqda in taliyaha cusub ee ka go-antay markaasi in ciidanka militariga Somaliland uu dib markaasi usoo celiyo awooddii xooganeed ay ku lahaayeen gobolka. Ciidamada militariga Somaliland waxaa jira ciidan badan ama howlgab ha ahaadaan ama si kaleba markaasi ha uu guud ahaan howlgal ha u geli waayaan, ciidamo aan markaasi howlgal geli karaynin. Sidoo kalena waxaa ku badan markaasi ciidamada da-da ah oo la tilmaamay markaasi in ciidanka ilaa iyo haatan aan loo sameynin barnaamijkii howlgabka ahaa ee loogu talagalay markaasi markaa uu guud ahaan askarigu u shaqeeya qaranka muddo in guud ahaan la siiyo markaasi nasasho ama howlgab markuu da-daasi gaadho. Meel walbana markaasi caalamka uu ka jiro, balse Somaliland gudaheeda markaasi lama sameynin qorshahaasi. Taliyahan ayaa doonaya markaasi inuu isku qoro oo arrinkaasi uu sameeyo markii ugu horreysay, waxaana uu sheegay in ciidanka labadaasi qaybood markaa loo qaybin doono. Sidoo kale howlo ballaaran ayaa u yaala taliyahan cusub, waana taliyihii markaasi ugu da-da yaraa ee ciidanka militariga Somaliland soo mara, waana taliyihii ugu howl badnaa ee ciidanka soo mara ayaa markaasi loo arkaya inuu yahay, maadaama shaqo badan markaasi xilligan ciidanka militariga Somaliland ay haysato. Taliyaashii hore ee ciidanka militariga Somaliland soo mari jiray waxay ahaayeen taliyayaal markaasi waqti fiican kusoo beegmay, inkasta oo raggii markaas soo dhisay ee ciidanka militariga aasaaskoodii joogay markaasi inay howl badan laftooda ay qabteen oo ciidamada ay isku soo habeeyeen. Haddana waxaa laleeyahay Somaliland halkii oo kale ayaa markaasi xilligan dhanka bariga Somaliland ay wax marayaan oo loo baahan yahay markaasi dagaalaha socda. Ciidankii militariga Somaliland qeybo kamid a markaasi waa maxaabiis oo meel baa lagu haystaa, halka kuwo kalena markaasi loo baahan yahay kuwa soo hadhayna in la isku dubarido. Ciidamo markaasi kumanaan ana ay joogaan markaasi oo xeryahooda ay ku jiraan, halka ciidamo kale oo ka barbar dagaalamaya iyaga laftooda la doonayo in la isku habeeyo oo waxaas oo dhan markaasi la isku dubarido, isla markaana ay noqdaan ciidamo hal markaa dhinaca oo hal dhinac markaasi ka dagaalamaya ama guud ahaanba isku habaysan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhanka Soomaaliya waxay sheegayaan in goob ay isku urursanayeen ama ay ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta ahi in weerar xoogan markaasi lagu qaaday, waxaana weerarka uu ahaa markaasi mid duqeyn ah oo la fuliyey. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay agaarka galbeedka gobolka Hiiraan, taas oo lala beegsaday xubno sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaabka. Duqeynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday goob ay isku urursanayeen maleeshiyaadka xilli ay kasoo tallaabeen jiinka webiga Shabeelle. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan dhanka cirka ah khasaare culus lagu gaarsiiyey khawaarijta, sidoo kalena la gubay markaasi ama looga gubay gaadiid dagaal oo ay wateen. Waxay doonayeen markaasi inay weerar gaadma ah ay kusoo qaadaan ciidamo halkaasi xero ku lahaa oo ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya ah. Waxaa la ogyahay markaasi in dhowr jeer ay dhacday in guud ahaan ay qaadaan weeraro gaadma ah, balse baryahan dambe aad ay u muuqdaan markaasi ciidamadu inay guud ahaanba ay arrinkaasi uga hortegayaan ama ay ugu feejigan yihiin. Subaxa hore ayuunba markaasi ay qaraxyo iyo ku weerari jireen dagaal toos ah, kadibna halkaas ayay xerada ciidanka iyagoo weerar baana qaadin ay qaarna ku leyn jireen, saanadoodana ku qaadan jireen. Balse haatan xaalku uu isbedelay oo wax badan ayaa markaasi ragga haatan dagaalkoodu u muuqdaa in ay dhab ka noqotay ciidanka militariga ama ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya.
Muddada u dambeysay markaasi kooxahan waxaa la gaarsiinaya dhaawac aad u ballaaran iyo weliba khasaaro weyn ayaa soo gaaraya leeyahay dhankii dhaqaalaha iyo dhinacii markaasi dagaalkaba. Waxaa loogu tegay meelihii markaasi ay ku dhumaaleysan jireen ee duurka ahaa ayaa haatan la isku haystaa, oo rag markaa macawisley la dhaho ayaa soo baxay oo guud ahaanba iyagu lugeynayaba oo lugta ugu tegaya markaa, halka ciidamada beriga hore ay saarnaan jireen gaadiidkan gaashaaman ama gaadiidkan waaweyn oo ay ku mari jireen meelaha markaasi baadiyaha. Balse haatan waxaa leeyahay ceelashii ay ka cabi jireen, geedihii ay harsan jireen iyo meel walba ayaaba looga daba tegaya, taasi oo markaa yareysay khatartii kooxdan ay ku haysay guud ahaan magaalooyinka waaweyn sida caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan meelaha ay dadka shacabka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale xeryaha ciidankaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.